Labadiisku raagtee libaantay ahaada.
Inaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday, Allah u naxariistay, fanaanka weynaa Cumar Cabdulle Cumar Shooli. Cumar Shooli ayaa muddooyinkii u dambeysay ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho. Waxa uu u geeriyooday, sida la sheegay, xanuunka macaanka amaba sonkorta. Fanaankii weynaa ee Cumar Cabdulle Cumar Shooli ayaa sida la sheegay waxa uu ku dhashay Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana da'diisa lagu sheegay dhowr iyo 80 jir. Waxa uu fanka ku soo biiray, sida uu ku sheegay waraysyadii hore uu bixiyey, in ka badan 45 sannadood ka hor. Shooli ayaa fanka kaga soo biiray dhanka ciidamada. Waxa uu ka mid ahaa militariga Soomaaliya, sida uu ku sheegay waraysi hore oo uu bixiyey. Fanaanku waxa uu qaaday heeso kala duwan oo bulshada dhexdeeda aad loo xiiseeyo, waxaana ka mid ahaa heesta La Dabaala Caashaq iyo heesta arooska ee aad loo jecel yahay ee Ladnaan Kuwara.
Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadiisku raagtee libaantay ahaada.
Cumar Cabdulle Cumar Shooli ayaa waxa uu ka mid ahaa kooxdii qaranka Soomaaliya ee Waaberi. Mar la weydiiyey Cumar Shooli sababta loogu bixiyey Madaalaha Waaberi, ayuu sheegay inuu ahaa madaalaha ku qabta howlo badan, taasoo dad badan ka yaabisay. Magaca Madaalaha Waaberi ayuu sheegay inuu u bixiyey Allaha u naxariistee weriye Cabdalle Nuuraddiin. Allaha u naxariistee fanaan Cumar Cabdulle Cumar Shooli waxa uu lahaa naanayso badan, waxaa ka mid ahaa magaca dadku inta badan u yaqaanaan ee Cumar Shooli. Cabdi Maxamed Jaamac Cirgujo, wararka Sahan TV.